Mudanayaal, idinkoo mahadsan, xildhibaanada taagan inaad fadhiisataan ayaan codsanaynaa si barnaamijka uu noogu bilowdo. Guddoomiye uu jooga, guddoomiye martida ayaa soo gelaya. Marka intaa ka hor waxaan codsanaynaa inaad fadhiisataan.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ugu soo biiri doonaa guddoomiyaha baarlamaanka dalka aan walaalaha nahay Jabuuti, mudane guddoomiye Dileyte Maxamed Dileyte. Mudane guddoomiye Dileyte waa soo galay. Xildhibaanada sharafta leh. Mahadsanidin. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha dalka aan walaalanahay Jabuuti, dhammaan xildhibaanada sharafta leh, maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bishii tobnaad 2024, baarlamaankii 11aad kalfadhigiisii shanaad kulankiisii saddexaad aan caadiga ahayn ee golaha shacabka. Ajendaheenna maanta wuxuu ka kooban yahay furitaanka aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, kelmadda soo dhoweynta guddoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo qodobka saddexaad oo ah hadaljeedinta guddoomiyaha baarlamaanka dalka aan walaalahanahay Jabuuti, mudane Dileyte Maxamed Dileyte. Mudane guddoomiye, haddaa noo ogolaato, waxaan ku bilaaban doonaa furitaanka aayadaha Qur-aanka Kariimka uu noo aqriyo xildhibaan Doctor Axmed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. صدق الله العظيم.
Mudane gudoomiye, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. آيات القرآن الكريم الله نوغ أنفعه. Maanta waa maalin munaasabad gaar ah inoo leh ajenda kale oo la ansaxaynayo malaha waad ogtihiin sida ku qoran oo hogayaha buu sheegay. Maanta waa maalin runtii sharaf gaar ah inoo mudan. Waxaa marti inoo ah guddoomiyaha baarlamaanka walaalahan Jabuuti iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Marka maanta ajendadan wuxuu ka kooban yahay soo dhoweyntiis iyo hadal jeedintiis inaan maaragtay aan dhegaysano soona dhoweyno. Mudane guddoomiye, soo dhowow adigoo wafdigaaga. Runtii aad iyo aadaad farxad nooga tahay maanta 30-ka bisha tobanaad 2024 inaan kugu soo dhoweyno xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka 11aad. Waa munaasabad aad iyo aad noogu weyn. Mudane guddoomiye, baarlamaankan hadda joogo, baarlamaanka 11aad, waad ogtihiin dhammaanteen maaragtay yacni walaalaheen Jabuuti wixii Soomaaliya ka jiray taariikhiyan uma baahanid in la idinka sheekeeyo. Yacni dalka Soomaaliyeed waa dal runtii muddo dheer oo 30 iyo dhowr sano ah dhibaato ku soo jiray. Baarlamaanka 11aad ee ka hor 10 baarlamaan kale ayaa la soo maray ka hor burburkii iyo kadib markii la isku daro intaasa la soo maray. Baarlamaan kastana waxbuu dalka usoo qabtay, meeluu soo gaarsiin jiray, meeluu soo gaarsiin jiray. Kadib waa tii burburka ku dhacay saqaashimeeyadii dalka Soomaaliya. Kadib aas-aaskii dowladnimada, dib u yegleelistii, waxa qarsoon ma aha walaalaheena Jabuuti taariikh iyo qiimaha iyo ay ka qaateen mid iloobay ma aha. Dib u asaasidii jamhuuriyadda saddexaad ee lagu soo dhisay Carta waa maaragtay walaalaheen Jabuuti ay martigeliyeen oo ugu horreeyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo dhammaan shacabkaas, adiga oo waagaas adin ra-iisul wasaare ahaa. Marka ilaa waqtigaas laga soo bilaabana maalinba tallaaba lasoo qaadahayay, tallaabo, tallaabo, tallaabo. Runtii dhibaato badan iyo burbur badanaa lasoo maray. Maanta alxamdulilah, Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Yacni isbeddel badan Ayaa dalka ka jira, inkastoo weli ma aragtay aahaartii burburkii iyo argagixisadii raadkeedii weli tarmin, laakiin haddana waxaa la dhihi karaa shacabka Soomaaliyeed maanta yadidiilo aad u fiican iyo rajo aad u wanaagsan ayaa u muuqda. Isbeddel ayaa dalka ka yimid. Heer aan soo xasuusanno walaalihii iyo saaxiibnimadii intaan burbur ku jirnay waxaana la soo qabtay, aan dib u eegno, aan dib u xasuusanno, aan bilaabno inaan dalka ku casuulno oo guddoomiyihii intaan maaragtay fadhigaan hadda uu socday ee ugu horreeyey oo aan ku casuulno xarunta. Idinkaa nasiib u helay, waana waxa naga mudan tihiin xaqiiqdii. Mudane guddoomiye, adiga wafdigaaga waa runtii si niyad wanaag ah annaga oo ku matalayno shacabweynaha Soomaaliyeed rabitaankooda iyo niyaddoodii iyo madaanadaba ka turjumayno, waxaan idinku soo dhowaynaynaa niyad aad u saraysa, gacaltooyo iyo walaaltinimo ku jirto yaan idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan xaqiiqdii marna la iloobaynin walaalaha Soomaaliyeed runtii intii dhibaatada iyo burburka uu jiray walaalahooda Jabuuti siday u soo dhoweeyeen ama dalkoodii ama ugula qayb qaateen dib u yeelidii dowladnimada, mid la iloobay ma aha. Waana runtii taasna waxaa sabab u ah, waad ogtihiin Soomaaliya ayadoo dowlad xoog leh ka jirto, markii walaalaha Jabuuti gobolnadoonka ahaayeen, waa la ogyahay walaalaha Soomaaliyeed ayagana maaragtay mowqifkii iyo meesha ay ka joogeen. Taas oo keliya ahayn, isbahaysi siyaasadeed keliya ma aha, saaxiibtinimo keliya ma aha, waa dad walaal ah, dhiiggii dhalasho ka dhaxayso oo aan weligooda kala go'aynin oo yacni ku kala tagaynin. Duruufaha adag markay jiraan aan kala tagaynin, aan kala go'ayn inay tahay baa taas daliil u tahay. Marka walaalayaal, waxaan idinku soo dhowaynaynaa niyaddaas oo waafaqsan dhalashadaas, isjecelkaas, yacni dhiig iyo dhalasho ka dhexayso oo aan weligood maaragtay kala go'aynin yaan idinku soo dhowaynaynaa. Ma tihidiin marti, dal shisheeye ma joogtaan, waxaad joogtiin dalkiina labaad ayaad joogtaan. Runtii sida shalay guddoomiyahaaba ka dhawaajiyey, idinka oo maaragtay yacni waxaad lama tihiin magaaladii Jabuuti jooga ayaad lama tihiin, walaalihiina idin hor fadhiya oo idin soo dhowaynahayo. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay arrimaha hadda noo ballaabaday oo booqashooyinka ah inaan sii wadno, aniga oo maaragtay si aad u hubsataan walaalihiin guulihii gaareen, tuulo kasta iyo degmo kasta baabuur aan ku soo maraynin waqti dhow inaan gaarno ayaan rajaynaynaa. Haddana dalka waxaa ka jira meelo badan oo la tagi karo amni ah oo yacni shacabka Soomaaliyeed nagu soo dhaweynayaan. Dalka maanta waa ka jirta. Waxaana rajaynaynaa ayada oo meel kasta Soomaaliya laga shakinaynin waa noo soo dhowdahay iyada diiladana inoo muuqata. Baarlamaanka 11aad runtii guulihii baarlamaanadii ka horreeyey soo asaaseen meel fiican buu soo gaarsiiyey. Xaqiiqdii waxaa la taaban karo, yacni mar kasta oo golo baarlamaan dhisan yihiin, xukuumadda iyo madaxtooyada iyo dadaal badan ay soo samayn jireen shuruucda muhiimka ah, waxyaalaha maaragtay dhibaatooyin ka taagan yihiin, marmar duruufo daraaddooda waxay u suurtagali weysay duruuf waqtiyadii lasoo dhaafay in maaragtay shuruucda muhiimka ah dalka caqabadda ku ah in la meelmarin waayo duruufo jirtay golihii naga horreeyey mase baarlamaankii naga horreeyey. Baarlamaanka 11aad Ilaahay wuxuu ku manaystay wax kasto dalkan caqabad ku ahaa in maaragtay yacni cunaqabateynta dalka saarnayday, deemihii dalka lagu yeeshay, wixii oo dhan caqabad ku ahaa, shuruuc kasto dalkan yacni dowlad dhiskiis ka hor gudbanaa, baarlamaanka 10aad, 11aad labadiisa gola, hadda hal gol aan ku fadhinaa, golaha aqalka saaran waa la kulmi doontiin insha Allahu. Labadaas golo aan kala harin waxay ku guulaysteen dhammaan inay caqabadahaas dalka ka qaadaan oo dalkii deynta laga cafiyo, cunaqabateynta laga qaado, maanta ay Soomaaliya noqoto dowlad xuquuq dhammaystiran caalamka ku leh, ururada caalamka maaragtay kuraastooda ku fadhida, sida United Nationka maanta golaha amniga in maaragtay maanta ay ku guulaystaan, yacni East Africa inay ka mid noqdaan, in cunaqabatayntii laga qaado, in ciidamadoodii qalabka iyo wixii ka mamnuucnaa oo cunaqabataynta ka saarnaa maanta laga qaado. Xaqiiqdii guddoomiye, waxaan ku caddaynaynaa golahan hortaada fadhiya oo aqalka sare lagu soo daray macal dalka madaxdiisa aan loo kala harin in Ilaahay nagu guuleeyey ee maanta Soomaaliya ay tahay dowlad Wixii maaragtay shuruuc caalamka ugu baahnaa u dhammaystirmeen inay Soomaaliya maanta tahay. Sababtaasna golaha maanta ka hor fadhiyay doorka ugu weyn ay ka qaateen, ayada oo aqalka sare la jiro. Mudane guddoomiye, adiga wafdigaaga runtii waxaad moogtiin ma jiraan, waa aad faraxadda iyo waxaan ogahay inaad tallaabo kastoo aan qaadna baana nagula farxaysin, faraxa aad nala qaybsanaysiin waa ognahay. Maanta hadal badan kale iyo ujeeddadayda ma aha inaan adigii wafdigaaga kugu soo dhaweeyo oo aragtay golaha hortood adiga hadal ku jeedisid, adiga oo maaragtay matalaysa baarlamaanka walaalaheena Jabuuti. Mudane guddoomiye, waxaan rajaynaynaa in maaragtay yacni xiriirkii wanaagsanaa, taariikhiga ahaa, walaaltinimada ku dhisnaa, imaatinkaagana in si laban laabo ayaan rajaynaynaa saba u noqdo. Markaan idin nimid wafdigaan hogaaminayay, markaan idinku nimid golaha iyo baarlamaankii Jabuutina, yacni wanaaggii iyo niidsamadii iyo maaragtay yacni walaaltinimada aad nagu soo dhoweyseen, waxaa haddii anagu tii camal dhammaystiri weyno duruufaha oo kale aan noqotona, ma aha xaqirnaga ma aha. Waxaa laga yaabaa in maaragtay weli aasaartiin baaqi nagu tahay oo meelaha qaarkood la tegi karin, inay taas sabab u noqoto waa laga yaabaa, laakiin waxaad ogaanaysiin niyad wanaag walaaltinimo ku dheehan tahay yaan idin hayaa. Ku soo dhowaada guddoomiyow, adigaan kugu soo dhoweynayaa, ku soo dhowow makroofka adigoo aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. Mudane gudoomiye baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanada sharafta leh, golaha shacbiga, mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa gudoomiyaha Sheekh Adan Maxamed Nuur martiqaadka uu i fidiyey, anigoo ku qanacsan inaan imiday dalkaygii labaad. Waxaan mar kale inagu mahadnaqayaa sidaa noo soo dhaweyseen onaan weligay iloobin. C'est avec une immense joie et un réel privilège que je prends la parole au sein de la Chambre basse du Parlement fédéral somalien. Au nom de la délégation des marques qui m'accompagne et en mon nom propre, permettez-moi de remercier vivement le très honorable président du Golaha Shacabka, mon frère Cheikh Adam Mohamed Nour.
Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga sharafta leen hogaaminayo iyo magacayga gaarkaaba, ii ogolaada inaan si diiran ugu mahadnaqo guddoomiyaha golaha shacabka, walaalkayga sharafta leh, guddoomiye Sheekh Aadan, walaalkay guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe.
De même, nous remercions d'avance le président de la Chambre haute du Parlement fédéral, Aqalkii Sare, le speaker Abdi Hassan Abdullahi, qui demain, Inch'Allah, nous recevra dans les arcanes du Sénat. Les membres de la délégation et moi-même, nous tenons en outre à saluer l'ensemble des représentants du peuple et des régions de la Somalie, ainsi que les personnalités qui prennent part aux côtés de nos hôtes dans le déroulement de la présente session solennelle.
Sidoo kale waxaan si hordhaca ugu mahad celinayaa mahad celin ballaaran guddoomiyaha aqalka sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo maalinta beriya hadduu Eebba idmo nagu qaabili doona golaha aqalka sare. Aniga iyo wafdiga aan hogaaminayo waxaan sidoo kale jecelnahay inaan salaan gacaltooye u dirno dhammaan wakiilada golaha shacabka iyo dhammaan shakhsiyaadka ka soo shaqeeyey martigelinta, hirgelinta kulanka aadka u muhiimka ah.
L'Assemblée nationale de la République du Djibouti exprime sa gratitude au Parlement fédéral et au peuple somalien Pour nous avoir conviés à effectuer cette visite officielle et surtout pour cette opportunité singulière de vous adresser les messages de vos frères et sœurs de Djibouti.
Baarlamaanka qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti wuxuu mahad celin ballaaran u dirayaa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo sida aad noogu soo casuumteen booqashada rasmiga ah, booqashada rasmiga oo fursad nagu siinaysa inaan niigu soo dirno fariimaha iyo dhambaalada aan niiga sino walaalihiina reer Jabuuti.
Mesdames et messieurs, même si ce n'est pas la première fois, être en terre somalienne est à chaque fois une expérience particulière. Pour les Djiboutiens, au-delà des sentiments exaltants des retrouvailles, ce sont aussi des moments de célébration, des liens ancestraux profonds et une occasion supplémentaire de renforcer la fraternité qui unit nos deux peuples. Ces relations privilégiées, uniques, nous devons de la chérir comme un héritage légué par nos ancêtres, par une histoire, par une langue et une culture et par des valeurs communes.
Inkasta aysan ahayn marka ugu horreysa nimaadna Soomaaliya, laakiin mar kasta oo nima ku sugannahay dhulka Soomaaliyeed, annaka waxay noo tahay aragti, waayo arag wanaagsan iyo tijaabo wacan. Haddaba reer Jabuuti marka ay ku sugan yihiin, markay soo booqdaan Soomaaliya, waxay xasuusisaa heshiiska qotada dheer leh iyo gacaltooyada qotada dheer leh. Fursadna waxay noo siisaa inaan sii xoojinno walaaltinimada dhex marta labadeenna dal iyo dad. Xiriirkan gaarka ah haddaba ee Soomaaliya iyo Jabuuti mideeya waa hanti taariikheed aan ka dhaxlay awowyaashiin, waxaana ku astan taariikhdeenna, luqadeenna, dhaqankeenna iyo qiyamka aan wadaagno.
Et à l'épreuve du temps, il m'importe de relever que ces pactes anciens, imprégnés de fraternité entre nos deux peuples, de solidarité, d'être toujours l'un pour l'autre, le meilleur défenseur a toujours été honoré. Dans un passé pas aussi lointain que cela, la nation djiboutienne a pu compter sur le soutien décisif, pour ne pas dire exclusif, de la Somalie dans sa lutte pour l'indépendance nationale.
Markay duruufo adagna soo wajahaan, waa inaan xusnaa axdigii soo jireenka ah een ka dhaxlay een dhex maray labadeenna shacab, cahdiga oo ku dhisan walaaltinimo, isku duubni iyo isku hiilin. Wakhti aan saa usii fogeyn, wakhtigii Jamhuuriyadda Jabuuti halgan ay ku jirtay halgankii gobonimo doonka, Jabuuti waxay ku tiirsanayd ama wax ka qaadanaysay taageerada iyo garabgalka ummadda Soomaaliyeed.
Grâce aux contributions et plaidoyers de nos frères somaliens, nous avons pu obtenir satisfaction devant les portes des institutions internationales demeurées longtemps closes face à l'aspiration légitime du peuple djiboutien. Dans une époque plus récente, qui se remémore des jeunes et des moins jeunes de nos deux peuples, se fit autour de la République de Djibouti d'assister cette fois la Somalie, victime durant plus d'une décennie d'un engrenage conflictuel menaçant l'existence même de cet État si cher à nos cœurs. Vous l'aurez compris, je vais parler ici de la conférence historique d'Arta qui venait de lancer les bases pour la renaissance somalienne.
Waxqabadka iyo taageerada aan walaalaheena Soomaaliya ka helnay wakhtigii gumaysiga, kuwaasoo af iyo adinba, waxay noo suurtageliyeen inaana noo furay albaabada hay-adaha caalamiga, kuwaasoo wakhtiyo dheer naga xidhnaa. Wakhti aan saa usii fogeyn oo labadeenna shacab wala xasuusanayaan, waa markay Jamhuuriyadda Jabuuti u gurmatay walaalahooga Soomaaliya oo wakhtigaa ku habsatay colaado isdaba joog ah oo khatar geliyay jiritaanka qarankii Soomaaliyeed. Waxaan filayaa inaad fahanteen waxaan halkan ka milicsanayo. Waxaan rabaa inaan isdul taago heshiiskii ama heshiiskii nabadeynta Soomaaliya ee Carta, kaas oo dhidibada u taagay dib u soo noolaynta, dib u curashada ummadda Soomaaliyeed.
Mesdames et messieurs, honorables parlementaires, en vous souvenant de ce moment charnière qui marque l'histoire, une fierté incommensurable nous remplit d'autant qu'à cette époque, nombre d'entre nous y avons participé également à des degrés différents. Comme ambassadeur de mon pays en Éthiopie, à l'époque de ce tournant glorieux, je suis un témoin privilégié des péripéties des chantiers colossaux réalisés par mon pays et je tiens à rendre hommage devant l'histoire Du rôle incontournable de l'initiateur de cet élan de la compassion fraternelle, Son Excellence Ismaïl Omar Guelleh.
Markaan dib u milicsano wakhtiyada aadka u muhiimka ah ee ku astaysan ama ku calaamadaysan taariikhdeenna, waxay nagu abuuraysaa han weyn iyo kalsooni aan qiyaas lahayn. Waxay taasi dib noogu cusboonaysiinaysaa ama dib u xusuusanaynaa dadkii si hagar la'aana uga soo shaqeeyey qaybahaas. Shirki markuu dhacay, shirkii Carta ee nabadeynta Soomaaliyeed, anu waxaan ahaa markaas safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u jooga ee dalka Itoobiya. Waxaana ka marakacayaa shaqada hal abuurka leh iyo baaxadda aadka u weyn leh ee ummadda Jamhuuriyadda Jabuuti u fidisay dalka Soomaaliya. Waxaanan aad halkan ka jecelahay inaan ka sheego dowrka lama huraanka ah uu madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Madaxweyne Cusmaan Cumar Geele, ka geystay nabadeynta Soomaaliya.
Je précise au préalable que fermement attaché à la fraternité et solidarité djibouto-somalienne, le président Guelleh avait engagé la République de Djibouti dès son accession à la magistrature suprême dans le cadre d'une stabilité, d'une paix durable en Somalie. Jusqu'à la veille de la conclusion solennelle d'une réconciliation somalienne longuement souhaitée et attendue, le chef de l'État djiboutien soulignait combien il était primordial pour Djibouti de ne point ménager ses efforts en vue de se conformer à son obligation ancestrale de se tenir au chevet du peuple somalien face à la difficulté.
Markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti xilka qabtay, nabadeynta Soomaaliya waxay ajendaha aada u muhiima ugu hayd, isagoo mar kastana ka duulaya walaaltinimada iyo wadajirka u dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya. Ilaa intii la gebagabeynaya shirkii dib u nabadeynta Soomaaliya muddada dheer la socday, madaxweynaha Jabuuti wuxuu hoosta ka xariiqay sida lagama maarmaana u tahay inay Jabuuti dadaal dheeri ku bixiso sida u gudato waajibkayga walaaltinimo ee u hayso ummadda Soomaaliyeed, taasoo wakhtigaas ay hagardaama haysay.
Mesdames et Messieurs, honorables parlementaires, en rappelant nos mémoires ces moments bâtisseurs de la relation fraternelle et solidaire qui unit Djibouti et la République de Somalie, il s'agit aussi de relever une part de la portée significative de cet héritage commun, mais surtout de pointer la nécessité de veiller sans cesse dans nos transactions présentes ou futures à ce que cet héritage soit une boussole. Les preuves de cette tendance sont réelles et on peut la constater dans la coopération bilatérale entre nos deux pays et à fortiori des multiples et récentes transactions somalo-djiboutiennes.
Markaan dib u milicsano xiriirka taariikhda walaalnimo ee iyo isgarabtaagga walaalnimaha ee Jabuuti iyo Soomaaliya waa mid aada u ballaadhan oo nagana mudan inaan mar kastana kor u sii qaadno oon is wada shaqayno. Caddeymaha rabitaanka iskaashiga labada dal waa mid aada u muuqda, waxaana si gaara loogu arki karaa heshiisyada iyo labageysoodka iyo wadahadalka dhowaanahan ee Jabuuti iyo Soomaaliya u dhexeeya.
Par exemple, il y a moins de 10 jours, le 21 octobre dernier, le président Hassan Sheikh Mahmoud a effectué une visite de travail axée sur la solidarité continue et le soutien fraternel de nos nations respectives. Et sur l'année en cours, cette rencontre n'est pas la seule fois où les dirigeants somaliens s'activent à échanger leurs vues sur les enjeux et le futur afin d'adopter des prises de position communes. Il en va de même au niveau de notre Parlement, qui œuvre de plus en plus au raffermissement de notre proximité, avec notamment des contacts au plus haut niveau.
In ka yar, tusaale ahaan, in ka yar 10 beri, waa 21-kii bisha tanaan ku jirnay Oktoobar, waxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu booqasho shaqo noogu yimid dalka Jabuuti, booqashadaas oo diiradda lagu saaray wadajirka iyo wada joogta iyo istaageertiga iyo walaalnimada. Inta aan ku jirnay sanadkan gudihii, shirkani ama kulankani maha kii horreeyey, balse waxaa jira kulano aada u badan oo diiradda iyagana lagu saaray isdhaafsiga aragtiyada ku saabsan caqabaadka hadda jira iyo kuwan oo doorisayna mustaqbalka, si aan mowqif midaysan uga qaadano. Sidoo kale labadeenna baarlamaan iyagna laftooda waxay ku howlan yihiin xiriirka gaarka si loo joogtayn lahaa, iyagoo had iyo jeer u kulmayo heerasha ugu sarreeya.
Et encore, en mai dernier, mon cher frère Adan Madobe, nous avons eu le privilège de vous accueillir en visite officielle à Accompagné des représentants éminents du peuple somalien. Que ce soit lors de ce séjour parmi nous à Djibouti ou durant ces quelques temps passés dans l'hospitalité agréable et chaleureuse de la nation somalienne, il me faut souligner que l'agenda est comme à chaque fois chargé. Devant nous, les sujets de discussion et des séances de travail sont conséquents.
Bishii May aynu soo dhaafnay waxaa sharaf aan la soo koobi karin ahayd inaan ku soo dhoweeyo booqasho rasmi ah walaalkay Aadan Madoobe iyo wafdiguu hogaaminaya ka socday Golaha Shacabka, wafdigaa noogu yimid dalka Jabuuti. Mar kasta oon wada kulanno ama kulanada shaqo wada qaadanno, mawduucyada wada hadalka iyo kulamadu waa mid aada miisaan weyn u leh, aadna noogu culus.
Dans une conjoncture globalisée, avec les défis variés, tant sur la scène nationale, régionale qu'internationale, nous sommes amenés à nous confronter à des enjeux qui requièrent de plus en plus une coopération accrue. C'est pourquoi nous devons, nous représentants du peuple, impulser davantage la dynamique de notre entente au niveau de la coopération parlementaire surtout. Oui, tous ensemble, nous pourrons œuvrer plus et mieux avec le gouvernement djiboutien et somalien, tant sur la réflexion des stratégies à mener que sur la mise en place des orientations à s'exécuter pour accroître le flux, le volume et le secteur des échanges entre nos deux pays. Aussi, nous pouvons apporter une nouvelle vision sur les axes de coopération et sur les voies et moyens de développer, car notre relation de partenariat est aussi transversale que susceptible d'être déchiffrée encore.
Iyadoon ku jirno xaalad caalami ah oon wajahayna caqabaad kala duwan oo kala leh heerar, heer qaran, heer gobol iyo heer caalami ah, waxaa muhiima inaan la tacaalo dhibaatooyinka inagoo iskaashanayna iyo is-afgarad. Taasina waa sababta ay wakiilada Golaha Shacabku ay ugu baahan yihiin inay kor u qaadaan is-afgaradka iyo isweydaarsiga aragtiyada labada baarlamaan. Haa, dhammaanteen labadeenna dal waxaan si wada jira uga shaqayn karnaa iskaashiga, taasoo noo oggolaanaysa inaan si xeeladaysan uga fikirno jihada aan ugu horumarin karno xiriirkeenna. Sidoo kale waxaan ku dadaali karnaa sidii aan u kobcin lahayn mugga ee iskaashiga iyo waxyaabaha kala duwan si aan u abuurno aragti cusub oo ku saabsan iskaashiga labada shacab. Xiriirkeenna wada shaqayn waa mid ku fidaya dhinacyo badan, hase yeeshee waxaanan u haysanaa fursad inaan sii ballaarino xiriirkaas.
Le mandat parlementaire des représentants du peuple nous apprend toujours que tous les intérêts, les aspirations et préoccupations de nos compatriotes sont dignes qu'on consacre sans retenue, sans hésitation et encore sans négligence. Et c'est avec une mentalité d'interdépendance, de respect mutuel, de solidarité, que nous pourrons les aborder de façon sereine et constructive. Avec cette méthodologie, nous pourrons de concert contribuer à mettre les bases d'un avenir aussi prospère qu'inclusif pour la République de Djibouti et pour la République fédérale de Somalie. En clôturant mes propos sur cette note d'espoir, je prie Allah le Très-Haut qu'il octroie ses bénédictions à nos populations et qu'il préserve nos deux États de tout aléa et de tout tourment. Je vous remercie de votre attention.
Mudanayaal iyo marwooyin, xilgudashada baarlamaaniga waxayna faraysaa inaan dhammaan ka shaqayno danaha, rajada iyo walaaca muwaadiniinta, kuwaasoo naga mudan inaan dadaallo buuxa ka samayno, iyagoonan aynan jirin xayiraad, shaki iyo waxyaaba dhalinyarsiya. Annagoo maskaxda ku hayna isku xirnaanshaha, is-ixtiraamka iyo midnimada, waxaan si xasiloon wax ku ool ah u wajihi karnaa arrin kaste. Anigoo soo gabagabaynaya ama gunaanadka hadalkayga, waxaan ku jiraan fariimaha rajadali, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu labadeenna dal barakeeyo, nagana xafido dhibaatooyinka iyo hagardaamaha. Waanad ku mahadsantihiin sida fiican aad ii dhegaysateen.
إن شاء الله.
Gudoomiye, aad iyo aad aad u mahadsan tahay adii waftigaaga. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida xamaasadda leh ee ehelnimada liinidwaaga leh aad u soo dhoweyseen wafdigii hogaaminahayay Gudoomiye Dileyta Maxamed Dileyta iyo wafdigiis. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa. Maanta ajento kale ma galayno.
Waxaan rabaa inaan idin sheego caawa xildhibaanadeeni golaha shacabka macal cagalka sare waxaan caawa casho sharaf la qaadanaynaa wafdigeena sharafta badan. Cashadaas oo lagu qaban doono xarunta maaragtay xafiiska ra'iisul wasaaraha hortiisa, barxaddii maaragtay marmar xaflad lagu qaban jiray. Markaan fiirinay meesha ugu munaasabsan oo dadka qaadi karto, taasaan maaragtay ayaan ku qaadanay. Marka dhammaan xildhibaanada sharafta leh macal xagga saran waa lagu casuumay dhammaanteenna labadeena gole. Caawa waxaan la qaadanaynaa ashadaas iyo munaasabadaas ayaan la wadaagi doonaa xildhibaanada saas maaragtay inta maqan inay ogaadaan aan jecelahay. Marka maanta fadhigii saas inooga dhammaaday. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Fadhigeena inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.